Suu qof muslima u keeni karaa cunto dhacday? Nin Shiina ah ayuu nin Soomaaliya u tagay. Wuxuu ka iibsaday wax wada xun. Ii samey buu ka yidhi, dhar fiicnin, waxyaalo fiicnin uu sameeyey. Markii dambe Shiinihii wuxuu u sameeyey habeen cashaa, wuxuu u soo dhigay khamri iyo khinziir, doofaar.
Subxaan Allah.
Ninkii Soomaaliya wuxuu ma cunay, waxaa xaaraan buu yidhi. Ummad baad burburinaysaa,
Kana ma
kana ma cunaad leedahay. Waa ninkii Shiinaha saa ka yidhi. Waxaad samaysay dembiga ummad anaa kula sameeyey, lacag baa kaa qaadanaya, adaa ummaddaa burburinaya. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, dictator buu ahaa, daalim buu ahaa, wax kasta ka sheeg, laakiin hal shay baa lagu xasuusanaya ilaa yawm alqiyaama. Waxaa lagu xasuusanayaa inuu dadka Soomaalida ka saaray ummiyaddii oo dhammaantood ay wax qoreen. Islaanta miyiga joogtana ay wax qortay, odayga miyiga jooga ariga la joogana wax qoray. Mar dhowet waxaan ka sheekeynaynay heesta calanka. Dadka Soomaalida ma xafisanaa la yidhi, mid baa naga laabay. Maxaa ugu wacan dowlad la'aanta dee? Ilan dowladda hawiyadda samaysaa. Hijradda waxaa la yidhaahdaa af Carabiga waa tark, waa ka tag. Fulaan hajara ay fulaan taraka. Haddaan idhaahdo hajartu fulaanan, hebel baan ka tagay bay ka tahay, hebel waan ka hijrooday. Marka asalka kelmaddu waa guuritaan, waa ka tagitaan.
Luqad ahaan.
Luqad ahaan. Haddii aan isticmaalno dhinaca mustalaxa ah, waxa weeyaan qofku inuu ka tago meel uu deganaa, uu tago meel kale uuna deganayn, isaga oo ay jirto wax ka kaxaynaya meeshii uu lahaa uu deganaa, meeshuu tagayna ujeedo kale. Hadihi alhijra. Laakiin markaan leenahay hijratu nabawiya, waxa weeyaan waa marxalad, hijradu waa marxalad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka guuray magaalada barakaysan ee Maka, uu u guuray magaalada barakaysan ee Madiina, taas oo ay keentay asbaaban maanta isla arki doono, uuna ka lahaa ujeedo inuu gaadho nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiina ka lahaa. Marka maalintaas baa la dhahdaa alhijratu nabawiya. Marka hijradu waxa weeyaan ka tagii Maka laga tagay oo muslimiintoo dhan ay ka baxeen dalkoogii hooyo oo ay tageen Madiino oo u noqotay dalkoogii hooyo ee labaad. Oo marta Madiina waxaa dhahdaa ardul hijra, waa meeshii la tagay ee loo hijrooday. Makana waxaa la dhahdaa ardul miilaad, meeshii diinta ku dhalatay ayaa la dhahdaa. Marka Maka diintu way ku dhalatay, Madiinana way ku qaangaadhay, way ku barbaartay, way ku kortay. Marka nolosha waa ku abuurantay Maka, Madiina alayhi salaam.
Waa tahay, maasha Allah. Hijradu dabcan waxaynu ognahay taariikhda milaad, taariikhda hijriga ah ee islaamku inay xilligaas ay kasoo bilaabatay.
Saxiix, nacam.
Nabi Sayidina Cumarna uu asteeyey maalinta ayada, radiallahu canhu.
Radi Allahu
Nabiga markaas hadda sheegtay xaalad haysatay darteed yuu uga tegey, meel kaluuna u aaday oo Madiine ah, si ay xaaladaas uga baxo, mid fiican u baxo. Haddaba hijradaasi xilligaa dhacday, zamanka mucayanka ee nabiga alayhi salatu wasalaam, sidee u dhacday? Maxayse keenay, duruufii ku xeernaa iyo kadibna waxyaabihii dhacay?
Horta waa su'aal cajiibaad keentay oo hore, Sheekh maaragtay Cabdirasaaq. Waxaa tiri Cumar bin Khadaab baa hijrada u maaragtay asaas uga dhigay taariikhda islaamka, taqwiimka waxaa loo yaqaano. Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa rajul dowla, statesman buu ahaa, nin dowladeed buu ahaa. Bal waxaan loo idhaahdaa, gaaladu waxay idhahdaan waa ninkii koowaad nebiga dabadii ee ah maaragtay statesman, rajul dowla.
Oo diinta dhisay.
Abubakar bay kasoo boodaan, Abubakar bay kasoo boodaan. Anagu laakiin saa uma arkayno. Anagu waxaanu arkaynaa inuu dowladda asaasay nebigu, dowladdana waxaa badbaadiyey Abubakar riddadii markay dhacday. Cumarna wuxuu sameeyey dowladdiibuu arkaanteedii dhisay. Marka Abubakar lagama boodi karo, laanna Abubakar haddii aunan iman Dowladda burburi lahayd.
dowladdaa burburi lahayd. Khalaasii buu kasoo saaray.
Khalaas, dagaalkii sokay waxa laga yaqaan yuu ka saaray Abubakar radiallahu canhu.
2 sano barna waa Badnaan.
Fitnadii buu daweeyey. Ha, markuu fitnadii daweeyey, dowladdii oo lugaha u taagay ayuu Cumar yimid. Cumar wuxuu dhaxlay markaa dowladda lugaha u taagan tahay oo rag laga soo shaqeeyo. Cumarna uu ka soo shaqeeyey ficlan, laakiin ninka falsafada lahaa, fikradda lahaa, Abubakar buu ahaa ridwaanullahi caleyh.
Radiallahu
Marka Cumar bin Khataab wuxuu u yeedhay saxaabadii, wuxuu u yeedhay rijaalkii dowladda khatarta ahaa oo Cali ku jiro oo Ibn Mascuud ku jiro. Wuxuu weydiiyey su'aal: waxaan gaadhnay waqti aan inaan taariikh yeelanaa. Kiristanku taariikh bay leeyihiin, Bershiyanku taariikh bay leeyihiin, Romaanku taariikh bay leeyihiin, Shiinuhu taariikh, Hindidu taariikh, annaga taariikhda halkee ka bilown? Yani halkee ka soo bilownaa taariikhdeena? Saxaabadii waxay soo bandhigeen ilaa lix toddoba soo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa, waxaan ka bilowna dhalashadii nebiga.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Madaxu ka ruxay Abubakar, ma qaadan, waxaa jeedaa Cumar.
Cumar.
Waxaa yihi Qur'aanku markuu soo degay aan ka bilowno, madaxu ka ruxay. Waxaa yidhi aan ka bilowno markii Beder ay dhacday, yowm Alfurqaan.
Isbedel weyn baa dhacay.
Ha, madaxu ka ruxay.
Mayu.
Waxaa yidhi aan ka bilowno fatxu Maka, alfatxu alakbar, aan ka bilowno, mayo. Sulxu Alxudaybiya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin, aan ka bilowno. Mid waloo lasoo bandhigo.
Geerida nabiga.
Ha, geerida nabiga nin baa soo bandhiga oo la dhahdo Qadaafi.
Qadaafi baa soo bandhigay.
Isagoo taariikhda ma gali karayo.
Waa kala garanaya.
Taariikhda waa lasoo dhigay khalaas. Radia Allahu canhu Cumar bin Khataab. Markaas waxaa la dhahdaa riwaayaadka qaar waxay Cali baa soo bandhigay, riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin maya, Cali maaha, waxaa soo bandhigay, maxaan ku dhahdaa, Cumar naftiisa. Marka waxaa la isweydiiyaa muxuu Cumar u qaatay yowm Hijra alkhaalida muxuu u qaatay yaa la isweydiiyaa.
Hijrada.
Waxay dhahdaa culamadu wuxuu u qaatay hijradu waxay kala kaxaysay laba marxaladood oo aad u kala duwan, marxalatu dacf iyo marxalatu alquwa. Maxaa ka horreeyey hijrada? Dacfi. Maxaa hijrada ka dambeeyey? Awood. Si kale haddaan odhano, marxalatu alistidcaaf iyo marxalatu tamkiin, marxaladii ummadda islaamka dhulka ay qabsanaysay oo indilaaqadii ay bilaamaysay iyo marxaladii hore dadka la itaalsashanayay. Markaasaa buu hijrada u qaatay sal slam. Laakiin maalinta hijradu waxay ahayd Rabiic Alawal, inay waxay ahayd awal shahar laga dhigo Rabiicu Alawal, leanna hijradu waxay bilaabatay Rabiicu Alawal. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabaynaa maalintuu nebigu hijrooday, laakiin waxaan ku celinaynaa bilowgii bisha carabiga bilowgeyga waa Muxaram.
Muxaram, ha.
Awal shahr waa Muxaram, laakiin bishaa lagu celinayaa.
Bilowga
Rabiic Awalka hijradu dhacday lagama dhigaya number one.
Maxaa yeele wuxuu ka cabsanayaa inay wareer ay keento.
Wareer ay keento.
Wareer badan.
Waxa iska qoran oo iska yaalla Muxaram baa kuwa, Dulxija dhammaada loo bedeliyada. Waxyaalaha islaamku cajiibku yaa ka mid tahay waxa qoran ee dhigan ee quruxda badan ma taabsa islaamku, laakiin waxa kale khaldan buu saxaa. Okay, taasi waa intaas. Cumar radiallahu canhu waxa uu ku soo daray oo uu noo sameeyey taariikh annaku aan leenahay oon dad kale aan ku xidhnayn, waxayna ka mid tahay alistiqlaaliya wadaatiya, inaan nahay ummad ummadaha ka duwan, wax gaarana aan leenahay. Islaam haddaan nahay dadka inaan raacraacna maaha taariikhahooga iyo ayaamahooga iyo markuu Ciise dhashay iyo marka maaragtay.
Uma baahni.
Waxaan uma baahniy anagu maalimaan leenahay. Marka taa ka imano, waxaa su-aashu waxa weeyaan asbaabta keentay maxay tahay? Eeg, sababo waaweyn baa keenay inuu nebigu hijroodo calayhi salatu salaam. Dadku waxay dhahdaan nebigu wuxuu uga hijrooday Maka uu Madiine u tagay khawfan, uu baqay calaa nafsihi. Dadka qaar waxay dhahdaan haraba, uu baxsaday. Dadka qaar waxay dhahdaan maaragtay nebiga sala Allahu alay wasalama dacwadiisii baa socon weyday, Maka ka socon weyday, marka waa inuu hela meel kale oo ay ka soconayso.
Salaatu wasalaam.
Intaas bay dhahdaan dadku, laakiin intaa midna maaha. Nebigu jabaan maahay, fulan maahayn cabsanaya. Nebigu ma baxsan, ma ordin. Laakiin nebiga sal slam waxa uu fikirayay dacwadiisa intuunan hijroonbaba.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markay carabtu yimaadiin xashka, uu u tegi jiray, uu la kulmi jiray, wuxuu weydiin jiray su'aal: alaa min rajulin yaxmiinii liuballiqa kalaama rabbi? Ma jiraa nin ilaalinaya si aan dadka u gaarsiiyo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Marka dadka bini aadam, nebigu wuxuu doodoonayay mawtin wa mawti lidacwa, meel dacwadda uu dejiyo oo ay ka indilaaqdo oo xor ah.
Dad madax buu raadinaya la qaata.
La qaata fikirka la qaata.
Si shacabkina oo la qaataan.
Walidaalika markuu nebigu u diray saxaabada ardul Xabasha, iyada ma ahayn istaraatiiji, ma ahayn taktiik ba ahayd. Wuxuu rabay inay saxaabadani badbaadaan oo qayb saxaabada ka mida ay Etoobiya tagaan, ay ku badbaadaan. Laakiin Etoobiya haddii dacwadda qaadato, dee maaragtay adduunka ma gaadhsiin karayso ardul Xabasha, diinta kuma fidi karayso. Laakiin haddii ay qaataan Jasiiratul Carab qayb ka mida, amba ay qaataan dowladaha Masar iyo ku duursa Jasiirat Carab, diintu way fidaysaa.
Fidi lahayd.
Laakiin nebigu sal slam markaa wuxuu tagay Daa'if, uu ku soo guuray.
Waa lagu soo
Aad baa wax loogu soo dhibay. Nebiga alai salat salaama reerihii oo dhan buu u tegi jiray, uu waayey marka reer aqbala.
Waad og tahay waktigaas laba waxaa imatay wafdi ka socda magaalada Madiina oo soo xaajiyey. Wuxuu kula kulmay nebiga sallama baycat alcaqaba aluulaa iyo baycat alcaqaba athaaniya. Caqabadii koowaad dad buu la fadhiistay reer Maka, reer Madiine ah, ma badnayn. Way isku waafaqeen inuu nebigu maaragtay diintiisa ay qaataan. Wuxuu yidhi markaa nebi slam, iska socdo qarya, waxaa nii soo diray nin diinta ini bara.
Way la qaateen.
Way la qaateen.
Mabda ahaan.
Way socdeen. Muscab Qarsoodi buu ahaa.
Heshiis qarsoodi buu ahaa.
Muscab buu ka daba diray. Muscab kadib waxay soo noqdeen sanadkii ku xigtay iyagoo intii ka badan, tiro badana, oo weliba labadii qabiilo culus ka wada socda, Aws Iyo Khasraj, haween iyo rag.
iyo Khasraj.
Ee sida loo soo fikiray.
Baycat alcaqaba athaaniya.
Athaaniya. Markii la fadhiistay baycadaasi waxaa lagu galay heshiiskii ugu adkaa taariikhda islaamka. Waxay nabiga kula galeen in ay la asaasaan dowladda islaamka. Waxay ku yidhaahdeen, haddaadna soo gaadhid waxaan kaa difaacaynaa waxa aan ka difaacno ubadkayaga iyo xoolahayaga, macnaha askar baan dowladda u noqonaynaa. Saa ku yidhahdeen nabiga sal slam. Baycada ay la galayaan heshiiskii weya, baycadu waa heshiis ay gacanta soo fidiyeen. Cabaas baa fadhiya oo nabiga adeerkii Cabaas, qofka qura ee la fadhiyey buu ahaa Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, su'aal baa taala, ma muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa?
Waa laga dooday.
Waqtiga waa laga dooday. Dad badan waxay leeyihin gaal uu ahaa taariikhda qoraa, laakiin wuxuu ahaa nin raganimo leh oo oday ah oo adeerkii inanku adeerka u yahay ilaashanaya. Qaarna waxay leeyihin ma islaam buu ahaa, laakiin qarsanaya islaamnimada uu nebiguna ugu talagalay istraatiiji ahaan. Munir Alqadbaan nin la dhahdo oo qoray Asiira Alxarakiya qoray wuxuu tarjiixiyaa hada
Inuu muslim ahaa.
Inuu muslim ahaa.
Wasqarinaysa.
Haa, rag badan baa tarjiixiya oo culummada muarikiinta mucaasiriinta ah. Aniga nafteeda halkaasaan u jejeeraa. Marka muxuu yidhi? Markaa gacantuu qabtay nebiga sal waa joogsada buu. Ninkani iminka waa fii mancatin min ahlihi, Turki baa ilaaliya. Hadhow toole markuu ini yimaado milow ninkaasi cidla dhigteen. Cabaas waa oday.
Haddaad meel cidla dhigi doontaan, haddaba iska daaya.
Haddaba iska daa. Gacantii cishada gacantiisi bay qabteen, saa u tuureen, waa naga joogsa yidhahdeen.
Maxaad noo sheegaysaa?
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi, waxaad la dagaalami doontiin alcaraba jamiican, qaws quraatay carabtu inaga soo weeraray.
Aad buu aragti dheeraa.
Haa, wuxuu yidhi waan u barbar dhigaynaa bay dhahdeen, nadaa nabadgelyana si sheekh.
Khatarta kusoo wajahan buu tusay.
Haa.
Ayagana waa ku talagaleen.
Way ku talagaleen. Markay baycada galayeen bay ku yidhahdeen, yaa rasuul Allah, baycada waan kula galinaa, waan ku difaacaynaa, maxaan leenahay arrintan, maxaan ku leenahay?
Shuruuday dhigteen.
Haa. Wuxuu yidhi, haddaad oofisaan jannaad leedihin.
Waa u fudeediyey.
Waxa diintan gebagabadeedu waa maxay?
Aljanna.
Waa janna.
Waa la dhimanayaa.
In Allaha ishtaraa weyaan janna weyaan min almuminiina anfusahum wamwaalahum biana lahum Aljanna.
aljanna.
Okay, baycadii bay galeen. U raacay Muscabna. Muscab awal safiirin fi lislaam weeye. Marka ay uu joogo hal sano kadib wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, maa min beyt fi lmadiina ilaa waadkhalahu Allahu alislaam. Guri ma jira Madiina ilaa islaamku u galay, qur-aanka lagu akhriyaa. Halumma ilayna, soo baxa.
Hadda waad iman kartaa wey.
Bii'adii waa la diyaariyey.
Safiir fiican buu ahaa, diblomaasi ah.
Haa.
Dacwadiisi waa gutay.
Dacwadiis waa gutay. Ina yarna waa.
Inan yarna waa.
Oo dhalinyaro ah. Marka uu diyaariyey bii'adii, nebigu waa baxay sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Intuuna bixin horta saxaabadu baxayn furaada furaada furaada, waa la baxay, waa la baxay, waa la baxay. Marka Abubakar buu nebigu yidhi, ii diyaari wixii aan ku bixi lahaa. Uu diyaariya Abubakar. Marka buu nabi slam yidhi, waqti u iman jirin dhulka kulul lama socdo galabtii casarka, xilliga duhurka dabadii, xilligii buu yimid. Abubakar uu gartay wixiina waa diyaar. Yaa rasuul Allah, ma hijradii baa buu haa. Horta wuxuu nabigu inuu gooni ula baxo doona kaale buu yidhi, arrintu waa khaas ee kuu sheegay. Wuxuu yidhi, waxba ii sheegin, waa ehelkaagii ay halka la isla gaadhay, xaaskayga iyo Caashe iyo Asma iyo maarata Cabdiraxmaan bin Abubakar iyo waxaan oo dhanay.
Waa ehelkaygii.
Waa ehelkaygii, waa ehelkayguna waa ehelkaagii. Sidii baa marka uu nabigu ku sheegay sal slam.
Markaaba hijradii sababtaa baa hijrada keentay, insha Allah taala.
Sheekhi, waxaan jeclaan lahaa inaad israatul istaagto runtii arrin muhiim ah oo istaraatiijiyad ama tactic iyo planning iyo qorshe yaa taabatay, oo nabiga inuu meel doondoonayay marka hore, kadib safiir iska hormariyey, dacwadii meel fog la gaarsiiyey, heshiiskii isu u dhacay iyo waxyaabihii lagu wada hadlay. Waxaad moodaa inay ka muuqato deganaan aad u badan iyo ta'ani fara badan. Marka arrimahaasi nolosheenna maxaynu uga faa'idi karnaa ama waaqica Soomaalida ee maanta?
Horta eeg, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Bixitaanka u baxayaba wuxuu ku baxay waxa la yidhahda takhdiid.
wasalaam. Qorshe.
Qorshuu ku baxay, qorshahana uu tandiimiyey, uu nidaamiyey qorshahana. Wuxuu sameeyey qorsho bashari ah. Wuxuu diyaariyey waxaa loo yaqaano alrafiiq. Safarka nabiga ayaa la galaya. Wuxuu doortay ninkii adduunka ugu dhowaa isaga, ninka xoolihiisoo dhan diinta gashay, fikirkiisoo dhanna diinta gashay, noloshiisoo dhanna diinta gashay. Abubakar buu doortay. Thaaniya thnain id humaa fi lqaar, taariikhda ku waray labadii islabaynaysay. Id waqti xus nebi allo, humaa labadooduba fi lqaar ay hoga ku jireen. Taariikhda taariikhu lhijra waxaa ku waaray Abubakar liawal mara fi taariikh.
Qur-aanka lagu sheegay.
Qur-aanka lagu sheegay, radia allahu canhu. Labo, nebigu wuxuu diyaariyey sal salama ninkii hoggaanka noqonayay oo ah rajulun saddex sifa leh: khabiir fi ariiq, dariiqa aad u yaqaana, mu'taman, aamina, gaalna waa gaal.
Sirta ma bixinayo.
Laakiin sirta ma bixinayo, waa nin aamina. Waxaad dooranaysaa qofka, kuma dooranaysid diintu yaqaanaa quraate, waa inuu khabiir yahay. Ninkaasi Cabdillaahi bnu Urayqid baa dhada. Waxaa soo doortay Abubakar. Waa takhtiidkii bashariga, waa bini aadamkii. Nebigu wuxuu doortay sala allahu calayhi wasalam marka ay hogga galaan 3 cisho inay ku jiraan raadkooga ninka baabi'inaya dadka imanaya. Wuxuu u doortay raacigii adhiga Abubakar. Qoyska Abubakar baa baasha ka wada qayb galaya. Waa takhtiid. Ninka waxaa la amray inuu adhiga soo mariyo, uu soo mariyo.
Si raadka u baabao.
Si raadka u baabao.
Raad gadasho.
Waxaas waa takhtiid. Waxaa la sameeyey qofkii keeni lahaa wararka sirta ah in Abubakar. Waxaa loo doortay inuu noqdo mukhaabaraat caynu rasuulillaahi wa Abubakar sal ly slam radiallahu anhu fii Quraysh, oo ilaa ay cagtu go'ayso isagaa warka keenaya. Maanta khalaas way quusteen markay baxayaan. Ninkaasina shaqadaa buu qabtay. Waxaa la sameeyey qofkii raashinka keeni lahaa meesha ila 3 cisho ku jira, maxaa la cunaa? Asmaa bintu Abubakar.
Maasha Allah.
Ya xaaska Abubakarna way soo karinaysaa, cuntay soo diyaarinaysaa, Asmana way soo qaadaysaa. Hogga aad aragtay meesha ku yaala Qaaru Thawr iyo koraysaa yoomiyan ay raashin keenaysaa, way ka soo noqonaysaa. Raadkii waxaa baabiinaya Ninkii xoolaha la joogay ee maaragtay.
Ariga.
Marka takhtiidka waxaa la dhahdaa atakhtiid albashari. Haddana wuxuu nebigu sameyey sal slam atakhtiid almakaani. Xaggii wuxuu qorsheeyey makaanka. Awalan wuxuu ka fikiray habeenka uu baxayo suu baxaya. Wuxuu u yeedhay Cali, wuxuu ku yihi Cali radi allahu canhu, nebigu alayhi salatu salaam, firaashkayga seexo habeenkaas, Quraysh say u moodo inaan joogo.
Freshkas ku mashquuliyaan qofka ku jiif.
Meesha waa soo eegaan, qalad waxay lahaayeen, shuquuq bay lahaayeen. U hurdaa bay lahaayeen, waa xaggaa hurda.
Isla mar ruu baxay.
Isla mar hore baxay. Marka Cali wuxuu ciyaaray laba dowr. Wuxuu ciyaaray dowru iihaam, inuu dadka qaldo, iyo dowru amaanaadkii rasuulka loo dhiibtay, iyagoo la dagaalamaya amaanaadka u dhiiban jiray mugta, liannahu saadiqu alamiin buu ahaa. Amaanaadkii inuu dadka u cesho, gurigu u buuxaa, xoolo iyo lacag iyo malaayin baa taala, wixii baa dadka Isaga looga tagay.
Isaga looga tegey.
Labada door markaa Calina ciyaaray. Cali markaa wuxuu ciyaaray doorkaa buu ciyaaray, waa atakhtiid albashari, soo maaha? Calina takhtiidkii makaaniga jirta, makaanka.
Kaaniga wey.
Meesha kale waxaa la doortay hoggii la geli lahaa oo makaan hoggan Qaaru Thawr baa la galay, waa lagu dhuuntay hoggan. Haddana waxaa la doortay takhdiidka makaaniga wax labaad oo ah Meeshii la mari lahaa rixlada waa la jaar, waa laga leexday jidkii la yaqaanay la mari jiray, jid kalaa la qaaday oo inta badan safarka Maka iyo Madiine una marin.
Meesha koonfur la aadi lahaa, waqooyi baa la aaday.
Waqooyi la aaday. Takhtiid waa makaani isagu, makaankii baa la sameeyey. Arrinta saddexaad uu nebigu dhex attakhtiid zamani.
Xilliga la baxayo.
Xilliga la baxayo. Xilliga la baxayo waxaa laga dhigay xilli cagtu go'day oo magaalada la wada galay oo guryaha la galay oonan dhaqdhaqaaqi jirin duhurka.
Qoraxduna kulushahay.
Qoraxda kulushahay. Isagana waa takhtiidkii zamaanigina waa la doortay. Ikan takhtiidkii makaanigii baa la doortay, zamaanigii baa la doortay, basharigii baa la doortay. Intaas oo dhan oo la doortay waxaa la dhahdaa faidaa cazamt, shaqadaada waa dambaysa, markaa waad Ilahi ku tawakulay subxana watacaala.
Tawakkal cala Allah.
Laakiin haddii ay wax ka badan ay dhacaan, iyaa la tawaliyay arrinka Allah. Soo miyaa garan?
Si fiican.
Marka nebiga sala Allah slam maxaana ka faa'iidaysanaa anagu maanta? Haddaan nahay ka umma islaamiya, waxaan ka faa'iidaysanaa, dee waxaan ka faa'iidaysanaa shaqo weyn oo ah in aanan baranno in aan qorsho la'aan nolosheenna aan shaqayn, shaqo aan qorshaysnayn inaanan qaban.
Step walbo iyo tallaabada la qaadayo.
Waa inaad qorshaysan tahay.
Tallaabo tallaabo.
Waa inaad tandiimna ku shaqaynaysid, waa inaad noloshaas nidaamsan tahay, waqti ahaan, makaan ahaan, zamaan ahaan, wax kasta inuu ku nidaamsan yahay.
Iyo dhaqaale iyo qarashka ku baxaya.
Iyo qarash ku baxaya. Walidaalika waxaa idhahdaa reer galbeedka waxyaalada maanta adduunka ay ku haystaan oo maxay? Waa altakhtiid iyo altandiim, wax kale maaha.
100 sano kadib waa u qorshaysan tahay.
Way qorshaysan tahay. Annagana waxaan ku shaqaynaa cafawi, wixii noogu soo dhacaan qabanaa, iyo markuu nagu soo dhacaan qabanaa, iyo siduu inoogu soo dhacaan u qabanaa. Walihada naxnu faashiluun wahum naajixuun. Nabigu sal lama isagoo nebiya wixii ku soo dhacay ma qabanayn. Waxaan qorshaysnayn nabigu ma baqan sal slam, noloshiisa kuma jirin qorshe la'aan. Jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah sheekhana khayr. Qorshaha waa shayga ugu muhiimsan ee bilowga hore hijradaba laga fahmi karo, laakiin kadib markuu nabiga hijrooday calayhi salaatu wasalaam uu Madiina tegey, La istiqbaalay, lasoo dhaweeyey, dhalacu lbadri calayna iyo reer Madiina dhan usoo baxeen.
Allahumma salli wasallim wabaarik caleyh.
Dee qorshahaasuu ka shaqeeyey safiirkii ugu horreeyey ee islaamka, Muscab bin Cumeer, oo da'yar ah. Maxaa ka dhashay hijradaas? Waxyaabo badan baa ka dhashay.
Okay, jazaak Allah. Intaa taa aan gelin, laba qorshe inoogu haraya Maka, Madiina. Madiina waxaa inoogu haraya in la diyaariyey bii'ada, bii'atu dacwa iyo bii'atu dawla. Waxaa diyaariyey raggii islaamay iyo hablihii islaamay iyo Muscab. Hadii kaman waxay takhtiid.
Ha, takhdiidka, ha.
In loo diro oo bii'ada sii diyaar lahado. Arrinta labaad.
Iyo hogaanka Aus iyo Khasraj. Sacad bin Mucaad hogaankiisii, ha.
Arrinta labaad. Khiyaaru lmadiina waa khiyaar istiraatiiji ah. In Madiina la doorto waa khiyaar istiraatiiji ah. Sababtu waa maxay? Madiina waa magaalo horumar ka horumarsan Maka. Maka marxalatu tijaara waraaci. Maka maxay ku nooshahay? Bayc mushtar iyo xolo la joog, oo waa meel multaqal tijaara. Madiina waa maxay? Marxalatu ziraaci gashay, marxaladii beeraha. Dadku markaa maxay galeen? Istiqraar.
Ha, waa dad mustaqiriin.
Waa dad mustaqiriin oo degan.
Reer guuraam ah.
Reer guuraa maaha, waana mutanawic oo yahuud baa joogta, khubara u diin, dadkii diinta khubarada u ahaa ayaa jooga. Waxaa jooga Kristan baa jooga, waxaa jooga mushrikiin baa joogta, mutanawic baa jooga. Marka meeshan waa meel muhiima jiddan ah. Arrinta kale ee khatarta ay ku tahay Madiina, ay istaraatiiji ku tahay, waxay se u taalla. Maka waa buuraley, waa cidhiidhi. Madiina way fidaysaa, caasimad islaam bay noqonaysaa.
Waa dhul falaat.
Waa dhul falaat.
Suhuul.
Waa sida Oo waxaa loo dejin karaa, sida arki doono, takhtiid madani, see loo magaaloobaa ayaa la dejin karayaa.
iska ah.
Walidaalika markii uu nebigu yimid sal slam Madiina ee uu la socdo Qaswa, naaqadiisii uu korsan yahay, waxay ka lahaayeen reeruhu innaka nagu soo deg, Ibnu Zuraara kullu maaragtay ansaartii anigu soo deg, akhwaashiisii nebiga, reebtigii reer Bani Najaar, annaka nagu deg, annaka nagu deg, annaka nagu deg. Wuxuu lahaa: dacuuha fa inahaa ma'muura, iska daaya, amar bay sidataa. Intay meesha ay fadhiisatay iyo kacday, haddana way yaro socotay, dib way soo daymootay, way soo noqotay, meesha bay fadhiisatay. Agoono yaa ibna Cafraa yaa lahaa meesha, dhulkay degtay.
Dhul agooma leeyihiin baa ahayd. Marka waa loo sheegay rasuulku, waxa laga yidhi laba nin oo laba ciyaalo oo agooma ayaa meesha le.
Iskale.
Wuxuu yidhi rasuulku waa ka iibsanaynaa. Saxaabadu waxay dhahdeen ansaar anakaa bixinaya rasuulallah, deg adigu may buu dhihi.
Annaga lacagta bixinayna.
Anaa lacagta bixina. Abubakar buu ka bixi 10 diinaar. 10kii diinaar baa la siiyey ubadkii. Markaa uu nabigu meeshii degay. Markuu degay Abu Ayuub Alansaari baa u yimid. Abu Ayuub baka ya rasuul Allah, idan anta dayfi, inta maskiidka iyo guryaha la dhisayo Martida tahay haa.
Deris buu lahaa.
Marka wuxuu helay Abu Ayuub Alansaari, wuxuu helay maaragtay inuu noqdo awalu man adaafa rasuul inuu marti.
Fursad baa meesha ooga soo baxday.
Subxaan Allah.
Maasha Allah.
Abu Ayuub Alansaari halkuu ku dhintay? Istanbul. Qabriga Ayuub Alansaari ku yaala
Istanbul, asoo mujaahida.
Ka waran. Abu Ayuub Alansaari asalkiisu waa Yamani, asalkiisu Waa Yamani.
Waa Yemeni.
Markii dhawadu dhintay Cabdilmajiid Sandani, sheekh Yamanta ahaa, yaa lagu aasay. Erdogan baa yidhi ku aasa qabuuraha Abu Ayuub Alansaari, qof laguma aaso, waa la xidhay. Wuxuu yidhi xataa yakuuna hada maqaabir ay noqoto meesha uu ku aasanaa awalu lyamaniyiina islaaman ya wa aakhiru lyamaniyiina alculamaa aladiina jau ila Istanbul. Labada lagu wada aasay radi allahu canhum. Abu Ayub sidaa lagu aasay. Cabdilmajiid Zindani.
Agtiisa lagu ahaa, waa isku dhaweeyey.
Raximah Allah.
Allah yarxam.
Marka adiga waxaan kaga jeedaa waxa weeyaan saas bay marka alxamdulilah meeshuu ku tegey rasuulku sal ly salam. Saxaabadu maalin wal oo adceedu ay soo baxdaba intay koraan geedaha iyo buuraha iyo eegayeen inuu nabigu soo socdo. Waxay ku sugeen bilaafa.
Marka arkeen bay aad u farxeen.
Markii aad fareen, alxamdulilah.
Sheekh, waxaan jeclahay inaad iyadana wax xirtaabitid. Nabiga markuu Madiine yimid, dadkii reer Madiine u isugu yeeray sala Allahu alayhi wasalam. Heshiis loogu magac daray heshiiskii Madiina ama wathiiqatu Madiina oo Wathiiqatu Almadiina oo Yahuud iyo Ansaar, cid walba lagu heshiiyey.
Almadiina. Kullu lagu heshiiyey.
Bal muhiimadda ay u leedahay markaas iyada ah istiqraarka iyo hijradii nabiga qaybtay ka ahayd iyo fidinta diinta islaamkaba, bal waxay nooga taabo.
Horta akhi, markuu nabigu Madiine yimid calayhi salatu salaam, wuxuu dhisay afar shay ilaa shan shay oo ay ka mid tahay wasiiqadu.
Alayhi salaatu wasalaam,
Waxaan u bixin karnaa arkaanu dowla alxadiisa, dowladda maanta cusub ee adduunka lagaga dhaqmo. Shanta rukun ay leedahay weyaan.
Shantii shay uu nabiga ku bilaabay.
Uu ku bilaabay. Horta wuxuu asaasay nebigu dowlad fikri leh, fikr bay leedahay dowladdu. Iminka Faransiiska waxaa dhahdaa waa dowlad nidaam jumhuuri. Maraykanka waxaa dhahdaa waa nidaam dimuqraadi. Ruushka waxaa dhahdaa waa nidaam waxaa jiray shuuci samee itixaad Sovietiga. Iiraan waxaa dhahdaa waa nidaam islaami oo shiica, soo maaha? Fikir bay dowladu leeyihiin. Dowladaha ma iska soctoon. Dowladda uu nebigu asaasay dowlad fikri ahayd, dowlad fikir la fikir muxuu ahaa? Islaam buu ahaa.
Aragti.
Aragti bay lahayd. Taa buu dhisay horta. Laba, wuxuu dhisay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dowladdu waxay u baahan tahay dastuur la isku afkarto. Fikirkii weynaa way haysataa. Dad baa dhahda Qur'aan baan haysanaa ma dastuur. Qur'aanku dastuurka uu ka sarreeya. Hadee jawaabina ku celino, waxyigu dastuurka uu ka sarreeya, lianna dastuurku waa isbedelaa, ama alwaxyu laa yatabadal.
Qur-aanku isma bedelo.
Ha, waxyiga Ilahay isma bedelayo.
Qur-aanka marka wuxuu noqonayaa guiding principle-kii.
fowqa Dastuurka laga soo yaa ka soo qaadanaya.
Meesha laga soo iqtibaasiyey.
Iqtibaasi.
Ayuu qur-aanka noqonaya. Dastuurkan wuxuu noqonayaa waxyaabihii yararaa.
Wasiiqadan rasuulku qorayo ee dastuurka wuxuu ku qoray ma taqaanaa? Haddii la iskhilaafo waxaa lagu noqonayaa Ilaahay iyo rasuulka, khalaas, marjic waa kaas.
Marjic ahaa.
Okay, wasiiqadu waa sida loo wada noolaanayo iyay xadidaysaa madaxda iyo shicibka. Yaa le xukunka? Nebigaa le ku qoranta, rasuulkaa le. Shacbigu waayo waa fulaan, waa fulaan, reer dadka dhan baa la sheegay. Xuduudda dowladdaa la sheegay, waa dowladda ka Wixii oo dhan baa la sheegay.
Masha Allah.
Marka shacbigiina waa la sheegay, dowladdiina waa la sheegay. Maxaa ka dhashay? Heshiis baa ka dhashay, caqdi ijtimaaci, social contract baa ka dhashay. Waxaa kale oo la sameeyey midayn iyo walaaltinimayn. Dadku hadday midoobi waayaan, walaal noqon waayaan, dowlad ma dhismayso. Marka wuxuu sameeyey rasuulku alukhuwa alcaama iyo alukhuwa alkhaasa, ilaa ay isdhexli gaadheen sax walaalnimo daraaddeed. Wax taariikhda soo marin. Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan islaamku waa nidaamkii ugu horreeyey ee intuu qaxooti qaabilo ay dhici weydo mashaakilka qaxootigu.
Empower gareeyey qaxootigii.
U baabi'iyey. Maxaa u baabi'iyey? Waxaa la yidhi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi nin walba nin hala walaaloobo. Intahat alqisa. Gaaja ma dhicin, baahi ma dhicin, bal muhaajiriintii soo hijrootay iyaa malyoneero noqday, sidii Cabdiraxmaan bin Cawf ninkii lala walaaleeyey baa ku yidhi waxaan leeyahay beertan, labadan beerood ta ku cajabisa qaado. Wuxuu ku yidhi labadan dumaroo Yaan qabaa ta ku cajabisaan kuu furiya qaado. Wax kastuu sheegay dahab waan kala soocmaynaa. Wuxuu ihi baaraka allaahu laka fi ahlika wa maalika, ilaaha kuu barakay ahliga iyo maalkaaga. Dullanii cala suuq, war suuqu waa sir eh, sirta suuqay tus, suuqaygee maaha tus, dullanii cala suuq, suuqaygee amaahna idhib, waad arki doontaan wax dhaca.
Shaqo badan buu ahaa shaqada.
Cawf wuxuu noqday min aqna saxaaba. Weliba waxa maalintuu dhintay xoolihiis waa la qiimin kari waayo. Dahabkii uu ka tagay waxaa loo qaatay faas si loo gogo, waa la gogoynay. Ma aha dahabkii dhulka yaalla maaha.
Si dadka loo gaarsiiyo.
Si dhaxalkii loo qaybiyo.
Dhaxalka loogu qaybiyo.
Ninka hada weliba maxaa haddii la yidhi sanadka zakadu kuma waajibin, maxaa dhacay? Sadaqaduu sii bixinayay inta waa intuu shaqeeyo sanadkii inta la qiimin kari lahayd. Sanadka dambe isagoo lacagaa soo baxay shaquu bilaabay, millionaire garanaya kayfa tusnac amwaal buu ahaa. Okay, wuxuu sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam suuq baa jiray ay yuhuuddu lahaayeen. Kula almuslimiin kaabay tegayeen. Nebigu wuxuu yihi wa hunaa suuqu lmuslimiintu, meel istaageen meel cidla ah, waa kan suuqa muslimiintu.
Waa meel astaysan oo ganacsiga ku socda, waa in la helaa.
Asalaamu calaykum. Hadihi alcaqliya caqliyat dawla weyaan, statesmanka weyaan, rajul dawla wuxuu u fikiraa inuu dadka u sameeyo meel ay nolosha ka sameeyaan. Maalka waa la sameeyaa, maalku dowladda ma sameeyo sida dadku u haystaan.
Shacabkaa sameeya.
Shicibkaa sameeya, shicibkana dowladdaa samaysa. Dowladdu waa inay dadka samayso. Walidaalika maan dhaweyta waxaan dhegaysanayay dood cilmiyeed ka dhacday jaamacadda Harvard. Huwiyadda yaa sameeya? Identityga yaa sameeya? Dowladdaa samaysa. Dadku inay huwiyad yeeshaan imika Soomaalida huwiyad maaha. Mar dhaweyt waxaan ka sheekeynaynay heesta calanka, dadka Soomaalida ma xafisanaa la yidhi maaha. Mid baa naga lahayd. Maxaa ugu wacan? Dowlad la'aanta dee. Ilan dowladdaa huwiyadda samaysaa. Hadihi dowla hadday tahay dowlad aan maalayacniya huwiyad ma samaynayso. Haddii kale markaa waxay isku waafaqeen raggii dooda jaamacadda joogay, mujtamaca Maraykanka huwiyaddiisa dowladda Maraykanka samaysa. Maanta adduunyada huwiyadda marka nebigu huwiyaddii suuquu sameynay huwiyad sal slam. Arrintaasi ugu dambaysa waxa weeyaan markaskii buu rasuulku sameeyey. Dowladda agee laga maamulaya? Aqalkii caddaawe.
Waa masjidkii.
Waa masjidkii buu dhisay. Marka markaskii buu dhisay dowladda laga maamulayay, wuxuu dhisay suuqii, wuxuu dhisay wasiiqadii heshiiskii lagu geliyay, dastuurkii, wuxuu sameeyey midnimadii iyo walaaltinimadii, fikraddii dowladda iyo xuduuddii dowladda. Maxaa maqan? Dowladda cusub maxaa ka maqan?
Dowladdu waa dhisan tahay.
Waxba ka maqan.
Haddana xilligaa joogta.
Oo xilligaa joogta. Maxaa maqan? Jeeshkii, jeeshkiina uu sameeyey, ciidankii hubkiina uu sameeyey. Waciduu lahum mastatactum min quwwatin, ciidan iyo hub xoogna uu sameeyey, dowladda loo difaaco.
Dowladda loo difaaco.
Markaasi raayadiina uu sameeyey, calankii ummaddu ay sidanaysayna uu sameeyey, ummaddu ay leedahay. Kullu hada yani Madiina waxaa ka dhacay maaha hijro, waa inqilaab, waa tawra, isbedel fikriyaa dhacay. Carabtu ma aqoon dowladnimada. Nebigu wuxuu u sameeyey liawali mara fi taariikh dowlad muslimiintana wuxuu u sameeyey dowlad namuudaj u ah, model oo mar kastaba ay dib u eegaan, ay ku daydaan.
Qabaa'il iskana nool bay ahaan jireen intaa.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana. Haddaba waan aragnaa hijrada iyo waxyaabihii ka dhashay iyo tallaabooyinka nabiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Maanta dadka Soomaaliyeed ayaan ugu talagalnay xalqadan iyada ah eena dhegeysanaya, xaalado badan ayay ku jiraan.
Sax weeyaan.
Qaarkood dee xeeradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu daweeyey yay qayb ka noqonaysaa oo hijrada lagu daweeyey.
Saxiix, nacam.
Marka maxaan ka faa'idi karnaa dadka Soomaaliyeed?
Horta ma og tahay annaka iyo carabtii nebiga ka soo dhex baxay waxaan walaal ku nahay sifaat fara badan.
Carabta iyo Soomaalida.
Waxaan walaal ku nahay sifada fowdada, diidmada dowladnimada, fawda, ummatu fawda.
Waxaana keenaya reemiynimada.
Ha, waxay oran jireen carabtu gabida wax ka mid ahaa, annaku waxaan nahay dadka ku guuleystay inaan boqorada layno.
Saasay dhihi jireen.
Ku faaniyeen, boqor ma aqbalno. Okay, taasi waa midda koowaad weeyaan. Annaguna maanta madax ma aqbalno, kulligeena madaxa. Hadihi alfawda siyaasiya walaal baan ka ahayn. Arrinta labaad ee walaalku waxayaan alxuruub alahliya alcabathiya, dagaalka reernimada ee macno lahayn, ilaa uu qofku garanayn muxuu u dagaalamayaa.
Ma jirto adduunka reer reer ka adkaan kara, waa la waayey. Laakiin haddana reer reer aqbalayana Soomaalidu male. Lidaalika waxay oran jireen Carabtu, waxay oran jireen: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadam, waman laa yadlim innaasa yudlam. Qofka maaragtay xawdkiisa iyo ceelkiisa ku difaaci waayo hubkiisa, waa laga dumini. Hadihi qaacida saxiixa, taasi waa qaacida saxiixa. Ninka waddankiisa ilaalin waaya waa laga duminaya. Laakiin qaacidada khaladka waxay: waman laa yadlim innaasa Yudlam.
yudlami.
Ninka dadka dhici waayo waa la dhici. Ibda bidulmi xataa yakhaafa annaasu min dulmika. Halkaa way dhaafeen. Waxay oran jireen: wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Wa axyaanan, marka qaarkood waxaan garaacaynaa calaa bakrin. Bakrigu waayo waa reerka kugu dhow oo walaalkeen ah. Marka waxaan la dagaalano weyno, ka noogu dhow baan ku bilaabaynaa.
ayagaan ku
Haddaan weyno ilaa isaga maahayn. Marka alfawda waa asal, almacaarikna waa asal. Arrinta saddexaad ee aan ka midaysannahay waxa weeyaan qiyaab fikrati dawla. Dowladnimadu way ka maqneed iyaga, hareeryahooga dowladaha ka jiray. Iyaga anagu waxaan leenahay Kenyaan tagnay. Kenya maxaa ka jira?
Dowlad.
Dowlad waan ka shaqaysanaa, xoolihiinaan geynaa. Etoobiya dowlad baa ka jirta, waan ka shaqaysanaa. Hataa qaarkood Jabuuti bay tagaan, waan ka shaqaysanaa. Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira? Dowlad la'aan baa ka jirta inta badan yani.
Fawdo wey.
Fawdo weeyaan. Marka tujaarteena halkan bay u baxsanayaan, madaxdeena siyaasaddu guryahay ka dhistaan, Nairobi ka dhistaan. Maxay ciyaalku ka geeyeen Nairobi iyo Qaahira iyo waxay geeyeen iyo Dubay. Xataa wasiirada ciyaalku Qaahira joogaan. Nin wasiiro ciyaalkiisa u joogaan meeshan wasiirka ma jiro kulluhum. Idan ishkaaliyadda markaa jirta maxay? Waxaan nacaynaa inaan dowlad yeelano. Carabtuna saas mid baa ka ahay. Marka asbaabihii hijrada keenay oo dhan way nagu dhan yihiin. Waxaa intaa kugu dheer dulmigaas dulmeen. Ragga bayc musharka waa dhaalimiin, siyaasiyiintu waa dhaalimiin, qof walbaba wixiisa uu ku dulmaya qofka kale. Marka waxaan u malinayaa in anaguna u baahannahay dee hijradii.
Hijrada u baahannahay.
Qasab dee.
Waa tahay.
Jazaaka Allah khair.
Jazaak Allah khayr. Waru sheekhi, meelo badan baad ka taabatay. Hijrada waan u baahannahay. Hijrada waxaan ugu baahannahay inay nolosheena transformation ama isbedel ay ku samayso ummadda Soomaaliyeed muddo hadda dhowr iyo 30 sano dagaal sokeeye iyo waxyaan macno lahayn. Inta ka horreysan dowlad fiican aan weli helinba. Tan iyo xorriyaddii wixii ka horreeyna dowlad ma jirin baa la sheegaa. Haddaba dadka hijradaasi ay ku waajibto waxaan dhahaynaa waa dhowr firqo: siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dadka kale ee hoggaanka ummadda ah, aqoonyahanka ku dar. Haddaan mid mid u dul istaagna marka, hijrada siyaasiyiintu maxay noqonaysaa?
Okay, hijradu waa laba nooc asalkaba. Nebiga suuraddii ugu horey kusoo degtay maxaa ka mid ahaa? Suurat lmudathir. Waxaa lagu yihi warrujza fahjur. Hijratu luulaa rasuulku muxuu sameeyey? Waa min xaala ilaa xaala. Maka iyo Madiinana waxa weeyaan waa min makaan ilaa makaan. Hijradu waa laba nooc: inaad xaalad ka guurtid ood xaalad u guurtid, wa hadihi daa'ima.
Hijra makaaniya iyo hijra macnawiya wey.
Macnawiya weeyaan. Tani macnawiga waa daa'im.
Macnawiga waa hadda saaranaa taagana marka.
Waa inaa saa dadku gartaan. Hijrada rasuulka intuuna Madiine tegin, xaaladii Carabta ku jireen dulliga uu ka hijrooday, waa rujz, waa xumaantii uu ka hijrooday. Marka haddaan isweydiino ragga siyaasadda ah hijrada ku waajibka ah maanta ee madaxdeenna ah amba mucaaradkeennaba ah, waxaan odhan lahaa waa shan, waa khumaasi.
Political elite-kan ka hadlaynaa, siyaasiyiinta.
Haa, siyaasiyiinta. Number one waa inay ka hijroodaan dabajooga ay daba joogaan awoodo dibadda ah oo ay u hijroodaan inay xor noqdaan.
Naftooda ku kalsoonaada.
Kalsoonaadaan. Midaa Israa'iil ku faanay inuu Israa'iil baan walaal ii noqoto kulu ku faanaya. Acdaa lumma waa tabiciya.
Maslaxada ka dhalaneysana ma garanayo.
Ma garanayo.
Ama dhibaatada ka iman karta.
Amba Etoobiya ku faanaya, amba wuxuu ku faanayaa Kenya inuu daba joogo, amba wuxuu ku faanayaa inuu daba joogo Masar. Waxaa dooni ku faanaya. Hadihi tabiciya ku xorow. Maxaad u xoroobaysaa? Istiqlaaliya, inaad noqoto qof mustaqil ah. Waa kuwa soo maha. Hijradu waa hijra caqliya. Hijrada labaadi waxa weeyaan min alistibdaad ila alxuriya, diktaateernimada ka xorow. Ayaan dhowt waxaan ka yaabay, sheekhow, koox u heesaysa Xasan. Xasan waa nin aqoonyahan malan onay kuu sheeg maaha. Xasan waa saddex sifuu leeyahay oo Soomaalida kale ayna lahayn.
Waa aqoon-yahan, doctoraa buu haystaa, kama bixin waddanka, dibadda ma tegin, uu ka soo shaqeeyey waddanka. Min wuxuu ka soo shaqeeyey inuu ahaa dariiqa xaasiskiisu la fadhiisanayeen gaas inay iibiyaan gaas. Uu wadan jiray mootooyo, jaamicaduu soo dhisay, macallimiin buu soo dalka uu ka soo shaqeeyey.
Ilaa macallin
Ninka noocaas ah oo fahansan maahiya dawla inay habla yar intay soo hortaageen ay ku yidhahdaan ilaa aad dhimanaysaa naga tagin. Heesaa waa dhegeysanayno uu gacanta sinaysa.
Sax maaha.
Kii muxuu ahaa?
Cameroon.
Uganda.
Uganda, Museveni.
Iyo kii Eritrea, jirooyinkoogii yaa inoo yimid. Soo fahamtay? Waa inaan ka xorownay min istiqlaali alxukmi lidaat, inaan ka xorowno wayaan oo ka hijroonno ilaa ricaayati masaalix alumma, in aad u shaqaysatid amba reerkaaga u shaqaysatid, in adigu qurux badnaatid, ilaa aad u hijrootid inaad ummadda ilaalisid masaalixdooda. Walidaalika muxuu dhahdaa raximahu llahu Maawardi, muxuu dhahdaa maslaxadda ummadda iyay ka shaqaysaa siyaasaddu. Ta afaraad waxaan ka baxaynaa min asiyaasa daatiya, inaan siyaasiyiin ahaano, ilaa iqaamati alxaqi walcadli, inaan xaq iyo cadaalad ka shaqeyno. Waa ta afaraad weeyaan. Shan, waxaan ka shaqeynaa in aan shaqooyinka yare yoomiga ah ka baxno, shaqo istaraatiijiya qabano, sida rasuulka sal slam. Rasuulka waxaan ka faisanaa shaqo istaraatiiji u qabtay. Soo hijro marka adiga haddaad tahay siyaasi, shaqo istaraatiijiya qabo, shaqo weyn oo lagu xuso taariikhda qabo. Maanta Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, dictator buu ahaa, daalim buu ahaa, wax kasta ka sheeg, laakiin hal shay baa lagu xasuusanaya ilaa yowm alqiyaama, af Soomaaliga oo muddo iska soo yaallay.
Yuu qoray.
Yuu qoray. Waxaa lagu xasuusanayaa inuu dadka Soomaalida ka saaray ummiyadii oo dhammaantood ay wax qoreen. Islaanta miyiga joogtana ay wax qortay, odayga miyiga jooga ariga la joogana wax qoray. Maxwal ummiya inuu tirtiray akhris la'aan iyo qoris la'aan waa lagu xasuusanaya. Waa qadiya istaraatiijiya weeyaan. Marka adiga maxaa taariikhda kugu xusay? Erdogan waxbaa lagu xasuusanayaa, Jamaal Cabdinaasir waxbaa lagu xasuusan yahay. Adiga shakhsiyan ah maxaa lagu Tiito, xataa ninkii Tiito Yugoslavia xukumiya shuuciga waxbaa lagu xasuusan yahay ilaa imika. Adi maxaa lagu xasuusanaya? Marka waa inaad taas ii jiro.
Inaad xukunka
Shantaa shay baa lagu islaan ragga siyaasiyiinta.
Waa tahay. Markaan tii siyaasiyiinta ka hadalnay, bal culummadu naftirkooda waxaa laga doonayaa hijrada macnawiga ah aynu hadda ka hadalnay inay qayb ka ahaadaan. Ummadda qaar badan baa culummada u saaraya waxyaabo badan oo waddanka ka dhacaya inay xal u keeni karaan, hase yeeshee ay qayb ka noqdeenba qaarkood.
Waa sax.
Marka maxay noqon kartaa hijrada culummada?
Horta culummadu iyo mufakiriinta iyo aqoonyahanka o dhan waa dadka saddex shay buu Ilaahay siiyey. Kow, horta qubuul bay leeyihin culummadu. Ummaddu culummadii baa tiri way aqbalaya inta badaya, waa qubuul. Arrinta labaad ay leeyihin waxa weeyaan culummadu waxay ka shaqeeyaan maan koris iyo mufakiriintu maanka koriyaan. Arrinta saddexaad ka shaqeeyaan culummadu waa maxay? Culummadu waxay ka shaqeeyaan inay dadka xoreeyaan caqligooga. Maadaama inta ay tahay, waxaa waajib ku ah culummada, ani waxay la tahay shan shay kana khumaasiyaan ku wadeen, haa.
Ayagana shan baa Masha Allah.
Min altaqliid ila alijtihaadi walibdaac. Culimadu waa inay ka baxaan taqliidkan caadiga, waxaan caadiga wadaan 30 sano, 4 sano, 5 sano la bartay ka baxa, wax ijtihaad cusub dadka u keeno, curinna u keeno, wax cusub oo waaw la dhahdo. Laba, waxaan u baahannahay macluumaadka lasoo naqlinayo waa inaan ka baxno. Kitaab ka soo qaad dadka ku shub maaha. Binaa lmacrifa waa inaan dhisna aqoon. Aqoonta maanta Soomaali u baahan tahay maaha tan aan ka sheekayno, aqoon Soomaaliyeed oo islaami aan dhisno. Si fiican waa in loo fahmo. Arrinta saddexaad baan nahay min adiraasa ila tarbiya. Anagoo cashar baan dhignaa, aan ka baxna casharka qoraatay, aan dadkan tarbiyadeeno, barbaarin. Nabigu u barbaariyay sal slam. Arrinta afraad wax weeyaan min alintidaar, sugista aan sugayno uun kol madaxweyne yimaado sacabka aanu tumayno, kii horena aan hambaarayno maaha. Ila alqiyaada, hoggaanka aan tagno. Haddaan culimo nahay waa inaan hogaamina dadka oon orano hoggaanku maaha adina madax noqotay qasab maaha, alqiyaada alfikriya.
Waana soo saartay.
Waa soo saartay weyn. Waxaa jirta wax dhahdo Ibnu Taymiya iyo Ghazali iyo maaragtay madrasaday sameeyeen. Waxaa ka soo baxay Salaaxudiin iyo dadkii dambe raximahum Allah. Ta ugu dambaysa wax weeyaan min atacaamuli maca alkitaab, kitaabkaan la dhaqanaa, ila atacaamuli maca alanfus, dadka hala dhaqano, nafta han bedilo. Kitaabkii waan haynaa, laakiin waxay naga maqan cilmu takhyiir. Taana han galno. Anu intaasaa ku ori lahaa, hadday culummadu sameeyaan takhyiir baa dhacaya insha Allah, wax weyn baa dhacaya.
Waa tahay. Qaybta ganacsatadu Waxay keenaan dawooyin bay keenaan, raashinka la cunayay bay keenaan, dharka la xiranayay, wax walba dee waddanka soo gala ayagaa mas-uulka ah. Khaladaad fara waaweynna inay ku dhacaan baa la sheegaa, siiba qaybta caafimaadka oo dee akhlaaqiyan iyo diiniyan midna u banaaneen. Dadkaas laga yaabaa inay sadaqa ku waajibtay, xaj inay aadaan baa laga yaabaa. Bal qaybtaasi iyagu sidee ummaddu ugu hijroon karaan oo waxyaabaha hadda lagu eedeynayo ama ay hijro u samayn karaan si naftooda u taskiyaan at least cala aqal?
Shirkiga dabadii dadka waxa naarta geliye ugu badan waa lacagta weeyaan.
Shirkiga marka laga reebo.
Marka laga reebo. Tawxiidka dabadii dadka waxa jannada geliyana waa lacagta, maalka. Eeg maalku khatarka uu leeyahay.
Waa sayfun duu xadayn.
Aduu xadayn. Waa Qaaruun iyo Cusmaan bin Cafaan ridwaanullah radia Allah canhum. Okay, nebigu wuxuu sal lama qofka taajirka ah ee wanaagsani wuxuu la soo baxayaa ambiyada. Qofka taajirka ee wanaagsan ee fiican marka waa muhiim maaragtay qofka bayc mushtarka. Maxaa yeelay ummadda waxaa lagu dhisaa cilmi iyo maal. Bilmaali waalcilmi tubna alumam. Ummadda labadaasaa dhistay, aqoon iyo maxaa dhisa? Iyo xoolo. Faqrina ma dhiso, jahilna ma dhiso dadka. Marka adiga waxaa tahay qaybtii labaad ee culimmadu ku xigtay ayaa tahay markaa bayc mushtar tahay. Waxaa tahay dumiye amba dhise adaa qaadanaya maarata. Marka hijrada looga baahaya waa maxay? Horta ta loo baahan wax weeyaan maanta annagu kasbi cashwaaya ka shaqaysanaa, wax istaraatiiji ma lihin. Waa inaan ka hijrono oonu hijrono ila alkasbi sharci, inaan si sharciya lacag u helno, istismaar fi lxalaal, xalaashana aan ka istismaarno. Hijradaas waa muhiim jiddan.
Xaaraanta iska
xaaraanta iska ilaalino. Arrinta labaad uga baahannahay wax weeyaan camalka gaarka ah ee naajixa aan ka guurno, camal caama oo naajixa aan galno. Eeg, qofka waxaa loo baahan yahay taajirka inuu 100 nin taajir ka dhigi karo. Keligaa taajir noqo, ummad faqiira ku dhex nool, maxay faa'iido leedahay?
Macno ma laha.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu 500 oo qof taajir ka dhigi karayo.
Uu ganacsi u abuuri karayo.
Uu ganacsi u abuuri karayo. Ishtaqil bihada. Walidaalika waxaa la idhahdaa ummadaha waaweyn waxay sameeyaan bayac mushtar waaweyn, ummadaha faashilkina waxay sameeyaan faqri badan. Arrinta saddexaad ee u baahna waxayaan inaan ka dhaqaaqno camalka aaniga ah ee ku dhifo lacag baad ka maaha, camalka mustamirka aan galno, shaqo adi kaa hadhaysa. Iminka matalan nin wal oo weyn oo taajira lacagtiisa way la dhimataa. Hadi hijra taxtaaj ila hijra.
100 qof baa ka shaqaynaysay, markuu asaga dhinto ayagana waa shaqa la'aan.
Ubadkaagii baa lacagtii kaa dhexlinba. Sidaad u lacagta markaa maanta muxuu sameeyey ninkan la dhaha Raajixi? Markuu dhimanayay wuu yeedhay raggiisii oo dhan, wuxuu yihi: "War intaa baan lacag la hadhay, anaa ku noolan ilaa dhimanayo." 30%-na lacagtiisi wuxuu ka dhigay waqfi, 70%-na iyo kugu qaybiyey. Wuxuu leeyahay shaqadu waa sii socoto. 30% kii waqfiga ahaa waxay ka badan tahay 70%-kii maanta. Wuxuu ka fikiray camal mustamir. Cusmaan bin Cafaan beer buu ku leeyahay Madiina iminka.
Ilaa hadda way taal.
Ictimaadna uu leeyahay banka Raajixi oo wuxuu ku leeyahay koto Cusmaan bin Cafaan baa leeyahay.
Oo dee waa hore.
1400 sano ka hor Radia Allahu canhu.
400 sano.
Camal mustamir. Arrinta kale oo muhiimka waxweeyaan han ka baxno sinaacatul maal, inaan lacag samayno, han u baxno ilaa sinaacati tharwa, barwaaqaha samayno, richesse waxaa la dhahdaa. Xoolo maaha inaan samayno, waa inaan samayno dadku inay dhergaan, wafra.
Hanti.
Maraykanka maxaa ka jira? Sarwa taala, nin walba meel buu ka galaa ka qaataa. Afrika maxaa taala? Nudur waxba ma yaaliin, nin kasta wuxuu xadi karo xadaa. Laakiin dad baa jira milyoneeraha Afrika. Maalin dhow diraasa samayn doonaa.
Malaayiin kalena.
Ninka maxaa dhahdaa ninka lacagta le Musk.
Elon Musk.
Elon Musk wuxuu gaadhay trilyonkii. 2002-dii wuxuu haystay $2 bilyan. 2026-na muxuu haystaa? Trillion. Siduu u gaadhay lacagta intaa la eg? Diraasan ka yaro qoray. Marka waan samayn doonaa insha Allah. Ugu dambaynta waxa wey waxaan u baahan nahay saqaafatu alxalaali walxaraam baa ayaan ku shaqaynaa. Waxaan maxaaraan waan naqaanaa taa, laakiin han u baxno saqaafatu dowr alqiyam walakhlaaq, dowrka qiyamka iyo akhlaaqda ay ku leedahay cilmiga dhaqaalahan galno. Eeg matalan siduu qof muslina uu u keeni karaa dawo dhacday? Siduu qof muslima u keeni karaa cunto dhacday? Nin Shiina ah Ayuu nin Soomaaliya u tagay. Wuxuu ka iibsaday wax wada xun. Ii samey buu ka yidhi, dhar fiicnin, waxyaalo fiicnin uu sameeyey. Markii dambe Shiinihii wuxuu u sameeyey habeen cashaa, wuxuu u soo dhigay khamri iyo khinziir, doofaar.
Subxaan Allah.
Ninkii Soomaaliya wuxuu ma cunay, waxaa xaaraan buu yidhi. Ummad baad burburinaysaa.
Kana ma
Kana ma cunaad leedahay. Waa ninkii Shiinaha saa ka yidhi, waxaad samaysay dembiga ummad ku anaa kula sameeyey, lacag baa kaa qaadanaya, adaa ummaddaa burburinaya. Marka qalbigeed leedahay, marka sidaad waa ku faanaysaa weliba inaad keenaysid dawo dhacday, weliba dawo aanan lahayn maa dhacdaan quality lahayn. Dawada waxaa loo baahan yahay inay intaas oo wax ku jiraan. Matalan waxaa kusoo daraysaa 5%.
Ingredientiga laga rabay.
In laga rabay Hindiya ka soo waxaynaysa.
Si aad lacag ooga samayso.
Taa lacag ka samayso. Qofkii hadduu cuno 10 haloo taa ka mid ah, weli ma gaadhay meeshii loo baahnaa.
Sheekh, maadaama aan dawada ka hadalnay, dad badan oo waxaa jira xanuunsan, dee qofku markuu xanuunsan khiyaar ma lahan, wuxuu aadaya dhakhtarka. Qaarkood cudurro aynan lahayn baa lagu sheegaa si lacag looga qaato, qaarkood qalliin ay lahayn baa la dhahaa waa ladin qalahay.
Waa lagu qalaya weli, ha.
Dhakhaatiirta noocaas maxay?
Waa dembi weyn. Waxaa jira cilmi la fiqiga, cilmu tadabub. Qofka dhakhtarka ah shareecadda islaamku maxay ka qabtaa? Addabiib daamin ah. Qofku hadduu qof ku daweeyo waxaan sax ahayn, isagaa damaanad qaadaya caafimaadkiisa, mag baa laga qaadaya, bal qisaas baa jiraya. Kullu dalik Ibn Alqayim baa ka hadlay raximahullah. Imaam Shanqiidi, sheekhii weynaaye Shanqiidiga ee ku noolaan jiray maaragtay Madiina, kitaab buu ka qoray, inankiisuna doctoraa buu ku qaatay ba fi hada alfiqh. Dhakhtarku marka maaragtay uu dembi galayo waa goorma? Waa markuu dawo aanan uu garanayn u qoro. Dad baa jira uu garanayaa, laakiin lacagta qofku egaa jeebkiisu egaa. Qof aanan ku waajibin dhakhtarka seexadu ku leeyahay waa inaad jiifsatid.
Saxatid, ha.
Halkan waa adiga arkay dhakhtarka markaa tagtid muxuu ku leeyahay? Biyaa cab.
Dawada ma
Adoo sakaraadaba ayuu ku leeyahay biyona cab, socodna samee. Waxa u baadid kina ma baadid kina qaadan ya.
Kaniinkaa dhib buu kuu keenaya, kaasuu kaa ilaalinaya.
Kuma degaanba.
Ah, kuma degdegaya.
Ha, kuma degaan. Waa adiga arkay kiinada xagga marka lagu qorayo, laguma qorayo kiinada adigoo dhan oo meel hoose laga bilaabaya. Waxuu leeyahay is ilaali, waxaan samee, sport samee, soco, orod, waxbaa lagaa leeyahay.
Miisaskaa lagu gadaa antibiotica annaga waddankeeni.
Antibiotica Waxaad leedahay may, waxaad leedahay dhiikar baa leeyahay, dawada iga iibi, waa lagu siinayaa.
iska yaala.
Masar aan ku arkay anu, aan ka soo qaaday dawooyinka. Farmasiga kaa iibinaya. Halkana dawooyinku labaa loo kala qaybiya, kuwa halkaa hore yaalla iyo kuwa gadaalka dhakhtar ka dambeeya, farmasiga ka dambeeya. Lagama iibinayo kuwa maarata ilaa waraqad la iibatid oo dhakhtar rasmi waraqad kala iibatid, oo weli gudaha Maraykanka. Caafimaadka waa la ilaalinaya, ummadda caafimaadka waa la ilaalinaya, laakiin ummadahena ayaa ilaalinaya. Marka waa dembiyada ugu waaweyn aan gallo. Dhakhtaradaa galaya, kuwa farmasiga jooga galaya, kuwa dawooyinka keena galaya, kuwa dharka keena galaya, kuwa maaragtay wax soo iibiyaa galaya, cuntada galaya. Kansarkiiba cirkaa maraya Soomaaliya. Waxaa keenay wax kale maaha, yani ummaddeena waa lagu dhagroobay. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladda maqan iyo damiirka maqan. Ka hijra u baahan.
Damiirka baan jirin marka. Dowladdu ilaa wax walba ma ilaalin karta.
Ma ilaalin karayso.
Shacabka baa la rabaa Shacabka baa la doonaya in ayaga damiirkooda waxa saxda ah ay sameeyaan.
Ma ilaalin karayso. Ma ilaalin karayso.
Waa tahay.
Ficlan.
Barnaamij gooni baan ka samayn doonaa qaybta dhakhtarka iyo maxaa yeelay qisooyin badan oo ku saabsan weliba khadkan dadka u furi doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Jazaaka Allah khair.
Sheekh, waan barnaamijka waan iska soo kokoobaynaa. Qaybta saxaafaddii baa noo hartay. Saxaafaddu mas-uuliyad weyn ayay leedahay oo ummadda ka saaran, gaar ahaan xagga wacyigelinta iyo sheegista waxyaabaha runta ah ee saxdana ah oo propagandada iyo waxyaabaha beenta inay ka fogaadaan oo si akhlaaqiyana dib markuu qofka u warramayo leeda noloshooda uu halis gelinaya ay u warramaan.
Miyay leedahay?
Ayagu macnaha hijradoodu noocay noqonaysa?
Horta ma ogtahay sheekhow, warbaahintu waa risaalad. Qofku markuu warbaahin ka shaqeynayo risaalad buu sidaa. Qofku warbaahinta ka shaqeynayo xaqiiqu baaraya. Qofku markuu warbaahinta ka shaqeynayo maaha inuu dadka soo jiito un maaha, waa inuu dadka u sheego wax saxa. Qaar baa ka fikiraya imise qof baa ku daawatay, laakiin kama fikirayo imise qof baa madaxooga been u gelisay, kama fikirayo. Walidaalika waxaan uga baahannahay dhalinyarada khaasatan weliba ka shaqeysa internetka iyo maaragtay meelahani warbaahintan cusub ee maaragtay teknolojiga, dhalinyarada ka shaqeysa waxaan u baahannahay inay shan shay sameeyo kuma shan shay kuma. Waa inay ka guuraan sadxiyada. Sadxiga maanta iska beebeenta iska soo qaad, ma maqashay, ma xalay dhacay, goormuu soo baadhay, wax saa ka dhacay yuu imika sheegaya, goormuu soo baadhay.
Weli ma xaqiijin ba inay
Weli ma xaqiijin ba. Min asadxiya inaan ka guurno oon u guurno ila albaxsi waadiqati wataxari, inaad arrinta soo baadhid, iska ilaalisid, waa inaad waxaa gashid weyn.
Fact check la sameeyo.
Wallah. Laba, waxaan u baahannahay cafawinimada inaan ka guurno.
Waxaa okay, waan maqlay, waan maqlay, maxay tahay? Waxaan u baahnaa ixtiraafiya, inaan waxaan xirfad u leedahay, shaqada xirfad u leedahay. Labo, inaad misdaaqiya leedahay, saa imika sheegaysa.
Saddex.
Shafaafiya, inaad hufanaan. Arrinta kale waxaan u baahannahay dardashada, inaan ka guuro dardashada iyo qaylada iyo maqlaa iyo soo yaacaa iyo baalka taabsadaa iyo waxaa ka guurno, oon u guurno ashaqaf, inaan wax qurux badan keeno, ibdaac leh. Waa hijro, waxaas hijro u baahan tahay.
Waa inay dadka jeclaadaan.
Waxaan u baahnay inaan ka guurno cajziga iyo kasalka. Dadka iska hurdu ka soo kacayaa, baalku isku hagaajinayaa, uu sii deynayaa. Laakiin aan u guurno tatwiir, inaan iskorino. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan inaan dowraad tagno, seminaaro galno, oo waxaasoo ka shaqeyno, oo ka baxno saqaafada dajalka, marta cultureka dajaal beenta, oon u baxno saqaafada akhlaaqda, moral. Waa inaan ku shaqeyno. Waxaan maqal, waxaan ma ogi, waxaan ma garanayo. Haddaad wax kale wax ila tahay, waxay tahay maaha.
Waxay ila tahay.
Waxay ila tahay dhinacayga markaan ka joogsado. Iminka marka la wareysanaya reer galbeedka maaragtay, actaqid buu leeyahay. Actaqid waa adunnu, waxaan u malaynayaa buu leeyahay. Marka uu soo fadhiisto waxaa la weydiinaya su'aal, bal dhegeyso uun wadamada Carabta iyo Muslimiinta iyo cadaanka. Ninka cad wuxuu ku bilaabay actaqid, waxay ila tahay. Kani wuxuu ku bilaabay laa shaka, waxay ku jirin, laa shaka.
Waa iska soo horjeeda.
Xaqiiqadii buu sheegaysa kale.
Ninka wuxuu tixgelinayaa fikir ka soo horjeeda inuu jiro.
Inuu jiro, ha.
Oo runa noqon kara.
Oo runa noqon karaya, lianna waxaan sheegayna waa nisbi. Ma diinta iyo xaqiiqa ah bas, iyo qur'aanka iyo xadiiska iyo cilmiga xaqiiqa ah. Laakiin adduunka laysku hayaay aduu dhan baad ka eegaysaa, dad kale dhan bay ka eegayaan, mid kale dhan kalu ka soo eegaya. Hataa aduu markaa wax soo diyaarinaysid waa inaad dhanyaasha dhan soo akridid. Markaa dhanyaasha dhan soo akridid baad wixii sheegaysaa. Waxaad leedahay kuwana saasay arkayaan, kuwana saasay arkayaan, kuwana saasay arkayaan. Sidaas marka aan soo bandhigay baan aniguna sidan ku darsaday. Waxay noqonaysaa
Malahaadu waa inuu clear ahaado xaqiiqa.
Jazaak Allah khair.
Waa tahay sheekhi, waa isbedelkii saxafiyiinta iyo isbedelkii culummada iyo isbedelkii siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo qeybaha kale bulshada waa la helay. Maxaa dhici kara?
Hadduu intaasoo isbedel la dhaco, waxaan isleeyahay isbedelkii waqtigii nebiga dhacay mid ku dhow baa dhici, oo nebiga lama gaaray ku dhow baa dhici karaya. Horta marka koowaad waxaan helaynaa dowlad baan helayna. Waxa ugu maanta aan anigu sugayo 30 sano inaan arko dowlad fiican oo geeska Afrika dhalata oo hoosteeda ku raaxaysano.
Insha Allah.
Marka taa baa noo dhalanaysaa. Laba, waxaan helaynaa dad siyaasiyiina oo kursiga ku gaadha cadaalad, kagana taga cadaalad. Si cad bay u gaadhayaan, markay dhammaystaanna si cad bay uga tagaan. Waxaan helaynaa culummo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo geeska Afrika dhista ya, oo waxaan helaynaa sidii berigii hore loo ixtiraamo, oo sheekhii baa yimid la idhaahdo, sheekhii baa sidaa yidhi, lagama daba hadlayo. Aqoon-yahankii markay hadlayaan caamadu way aamusaysaa. Iminka adiga iyo anigoo Maraykan baan joognaa. Marka uu hadlayo Friedman, markuu hadlayo, anagoo khilaafsan oo nin Yahuudi oo maaragtay jumhuuri oo wax badan aan ku khilaafsannahay, laakiin markuu hadlayo waan dhegeysanaynaa, leanna aqoon buu ku hadlaya Friedman. Ma jeejeerin caamadu, ma jeejeerin hadda qofka cilmiga leh, way aamusaysaa. Taasaan gaadhaynaa. Aqoon-yahankeeni baa hadlay, waa la aamusayaa. Halkaasaan gaadhaynaa.
Aqoonta waa macno yeelanaysa.
Macna yeelanaysaa. Warbaahinteeni waa macna yeelanaysaa. Saacado waxaa jiraya la oran doono maanta warbaahinta waxaa soo galaya hebel iyo hebel, wadaaduna shib ay oranayso oo la daawanayo.
Ama warkaasi waa run, maxaa yeelay warbaahinta heblaa sheegtay.
Ayaa sheegtay. Ha, marka imika maaragtay Maraykanka meelaha qaar oo kale marka lasoo qoro saxaafadda New York Times iyo Washington Post iyo waxaa sheegay marka dhacdo macnay leedahay. Maanta saakoo dhan waxaa laga sheekanayaa maqaal lagu qoray may dhammaatay saaxiibtinimadii Israa'iil iyo Maraykanku. Maqaal buu qoray nin khatar ah. Ilaa saakaa laga sheekanaya way dhammaan leedahay. Maxaa yeele waa maqaal yar oo kooban, laakiin wuxuu abuuray daju abuuray. Maxaa la geliyey markaa? Ma run baa mise waa been?
Dood buu abuuray.
Dood buu abuuray. Laakiin annaka dood waxa ma abuurmi karaysa haddii dadka aqoon-yahanka la dhegeysan waayo. Waxaan gaadhaynaa markaa inaan lacag yeelano, xoolo yeelano, oo xoolaheenu ay ka baxaan inay afar qof noo hayaan.
Ummadda la gaarsiiyo.
Xoolo ummadda gaadho oo sarwa abuurmaysa. Sarwa lacag maaha. Ma Soomaali lacag way taalaa. Ma ogtahay shanta qof ee afarta qof ee ugu 10-ka qof ee ugu lacag badan geeska Afrika afar baa Soomaaliya.
Geeska Afrika oo dhan.
Afar baa Soomaaliya.
Afar baa Soomaaliya.
10-ka qof ee ugu lacagta badan.
Ugu lacagta badan.
Waa number aad u weyn wey.
Laakiin lacagtaa ka taala dee, lacagtaa ma taala Soomaaliya, lagama arkayo.
Ummadaha kale Foundationno iyo waxay sameeyaan organizationno dadka caawiya oo waxbarashada dadka ka dhisa, Agoonta
Jabuuti lagama arkayo. Xoog, xoog. Dhakhtarada markaa imika dhakhtarada aan ziyaarto oon sugayno maarata dhakhtarka, gidaarka waxaa ku qoran dadkii dhakhtarka dhisay, kulli waa shacab. Qofkii $10,000 ku darsay meesha ku qoraya $10,000 qaar baa ku qoran $10,000.
Macaashna ma raadiyaan.
Macaashna ma raadiyaan. Waa ummaddaa lacagta gelinaysa meesha tan. Markii uu dhacay COVID, dhakhtarkii uu igu dhacay moogta, waxay la soo xidhiidheen qoladii dhakhtarka, waxay dhahdeen covidkii waan kaa daweynay, maxaad bixin kartaa haddiito? Waxay soo qoreen meesha $20 ilaa $100.
Donation bixi.
Bishii waad ka qayb galaysaa. Dhakhtarkan ku daweeyey ee cudurkii halista ah kaa badbaadiyey, adigu maxaa ku darsanaysaa?
Si ummadaha kalena dadka
Wax weyn laguma qorayo, 25 ilaa $100 oo Canadian ah, oo $80 hadda Maraykanka u bedelo 100-ka dollar. Marka caqligaaga waxaa la gelinayaa waxaa waa taa horumarka waxaa baa keenaya. Jaamicadahan Harvard ee adkaysid waa waqfi.
Dad baa asaas.
Dadka asaasay ilaa markii Maraykanku ka joojiyey oo Trump uu lacagtii ka joojiyey jaamacadda Harvard, Waxay dhahdeen waxaan ka helina 10% mayn uma baahnin.
Waqfka bay isticmaalayeen.
Marka waxaasaa loo baahan yahay in jaamicado la asaaso.
Hantidan waa loo ilaaliyo, dad aamina gacanta ku haya.
100%.
Generations, boqolaal sano.
100%. Hadhow dhakhtar jaamacad la dhahdo, jaamacad la dhahdo farmasiga lagu sameeyo inankayaa soo qoraya oo Toulouse ku taalla yaan siyaartay, 2 saacadood baa u soconay. Waxaan ka yaabay jaamicadda raggii xakumayay baa noo soo dhaweeyey sidii wafdi weyn, ilmo yaroo ah jaamacadda qoray oo loo furay xaggan waxaad ku dhigan doontaa, waxaan xaggan waxaan adaa jaamacadda yeelin doona, magacaagaa geli doona. Eeg aqoonta halka markay gaadho, taas baa inoo dhalin doonta iyo toka fiican insha Allah.
Waata insha Allah. Jazaak Allah khayr. Aad baa umahadsantay sheekh.
Adaa mudan insha Allah.
Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa aynu uga hadlaynay hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saameynta ay ku yeelan karto nolosheenna.